Brofesor Shaafici oo ah diblomaasi sare islamarkaana wasaaradda batroolka ka ah la taliye oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wasaaradda iyo hay-adda batroolka ay la gashay shirkadda Coastalina. Brofesor Shaafici ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda batroolka uu ku saxsanaa heshiiska uu u galay Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay brofesorka in 30 sano kadib ay macquul tahay in laga guuro shidaalka, islamarkaana ay soo baxaan waxyaabo kale ee la isticmaala, taasina ay Soomaaliya dan u ahayn.
Waxaan sheegayaa oon caddaynaya shacabka Soomaaliyeed wasiirku inuu ku saxsanaa, ayna tahay in lagu ammaano. Hadduu khalad yimaadana, gaabs hadduu yimaadana, waa tabartanada. Dalal badan oo naga xoog badan oo naga horumarsan ayaa lagu dhacaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Professor Shaafici Yuusuf Cumar, kana mid ah la taliyaasha wasaaradda batroolka, maamul goboleed ilaa federaal intaba, maamul goboleed ka soo bilaabidana federaal ah, waxaan ay xog ogaal og arrintan shidaalka dowladdu ay la saxeexatay Coastal Line. Wasiirku keligii ma ahayn, waxaa la joogay hay-adda batroolka, taasoo mas-uul ka ah sida heshiiska cidda lala saxeexanayo, sida loo maamulayo, sida loo qaybsanayo. Waxaan qabaa arrinta waa la siyaasadeeyey in lagu mashquulo shidaalka markii lasoo saaro. Dastuurkanagu ma caddaynayo sida loo qaybsanayo, meesha laga helay iyo meeshaan laga helin. Waan ogahay in Baydhabo lagu soo galay heshiis sida loo qaybsanayo, laakiin si cad uma keenin. Taasna waxaad arkaysaa dalal badan oo dhahaya Soomaaliya shidaalka haddii lasoo saaro waa laisku laynayaa. Sababtu waxa weeyaan dastuurkanagaa u baahan dib loogu noqdo. Okay, haddii wax khalad u imaan lahaa waan ka hadli lahaa, laakiin dalal badan ayaanu ka fiicannahay heshiiskan lasoo galay, waxayna mudan yihiin in lagu ammaano. Haddii khalad u yimaado, tabardaridannada annagu maadaama dal soo korayaanu nahay, waxaa muhiim ah inaan review ku sameyno, amendment ku sameyno, diblomaasiya biduun xarbi aan ku dhaqamno oo shirkadda aan la fadhiisanno si shirkadaha kalena ay sumcad noogu noqoto. Caalamka dhan baana eegaya dadka aan heshiiska la gelayno, dalka xiriir nala yeelanayo wuxuu eegayaa heshiiskanaga waxaanu ka sameyno. Okay, dhinac kale markii laga eego, khaladaad kale oo la galay ayay ahayd in lagu mashquulo ama maxkamadda la saaro. Tusaale, waxaa jira Soomaaliya waxay heshiis la gashay Etoobiya in malaygan laga qaadanayo. Been bay ahayd, waxayna ahayd arrin propaganda oo dowladdu isku xayeysiinaysa, taasoo kalea u baahan. Waxaa kaloo jirta Shiina oo 31 markab la siiyey in shati la siiyey. Arrimahaas waxaa ka dhashay khasaaro iyo tacaddi loo geystay kalluumaystadii, kalluunkuna wuu qaaliyoobay. Marka arrimahaasaa muhiim in lagu mashquulo. Waxaan idin sheegayaa 30 sano kadib waa laga gudbayaa shidaalka. Arrintan hadda meesha lasoo gaarsiiyey waa inay wasiir ka dambeeyaan si fiican usii wada oo aan la siyaasadeennin lacagta dibadda nooga imaanayso, oon si kale aan ugu tartamno. Anigu shakhsi ahaan, markay amni tahay, wasaaradda arrimaha dibadda tahay, markay khayraadka arrimaha dibadda nooga imaanayo, kuma mashquulo. Okay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in 30 sano kadib laga gudbi doono shidaalkan oo energy loo gudbi doono. Waxaan qabaa in la dedejiyo oo lagu sii daro kalluunka iyo macdanta oo hadda la dhaco aanan laga hadlin, in madaxda dowladdu ay awoodda saaraan. Kalluunkanagaa la dhacaa, macdantanadaa la dhacaa, lagama hadlo, laakiin arrin oorku kacsi iyo wadaniyad turuka in laga dhigto ma qabo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in heshiiska sida uu Richard sheegay amaba aanu ka akhrinay shirkadda page-keeda iyo waraysigii VOA iyo inta aanu ogeyn iyo sida ay aqoon-yahanada noo jooga oo hay-adda batroolka oo khubara u ah, yaqaana, wakhti weyn soo geliyey, in la yidhaahdo waxay u midaysnaayeen maanta waa khalad. Waxaan u arkaa arrimo siyaasadeed oo meel khalada loo maray. Waxaan sheegayaa oon caddaynaya shacabka Soomaaliyeed wasiirku inuu ku saxsanaa.
Ergada sharafta leh, ciidamada, guddoomiyaha degmada martigelisay doorashadan, taliyaha ciidanka Jenaraal Cabbaas, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed guul weyn ugu fadhido. Baarlamaanka deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo soo gebagaboobay, oo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba il gooni a lagu eegayey, dib u dhici ku yimid, hadday maanta noo soo gebagabowda, Allah mahaddaa leh, si nabadgelyo ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Ceelwaaq oo gogosha dhigay, agaasimay, mas-uuliyadda intaa leeg Dhabarka saartay. Sidoo kale ciidanka sharafta leh oo taliya Jenaraal Cabbaas Ibraahim Gurey madaxda ka yahay iyo ku-xigeenadiisa, oo ayagana la-aantood ay suurtagal noqon lahayn xaaladda waddanka ka jirta awgeed in la guriyeysta in halkan doorasho ka dhacdo. Maxaa yeelay amniga la-aantiis waxba lama qaban karo. Ma saaxan kartid, ma tashan kartid, isma dooran kartid, ma caafimaadaysid. Marka amnigaas tii Ilaahay ka sii kow, nimanka habeen iyo maalin u soo joodo oo cadowga baaxaddiisa inta aada ogtihiin la eg tahay, weliba arrimahan oo kale waajibaadyo dheeraad ah ku qabo inay carqalateeyaan ama dadka ku dhibaateeyaan shafka u dhigay oon ku saaxannay. Runtii Ilaahay ha ka abaalmariyo, taariikhdaa xusi doonto. Sidoo kale ciidanka aan walaalaha nahay ee AMISOM oo ayagana amniga qayb ka ah baan ayagana ugu mahad celinaynaa kaalinta ay arrintan ku lahaayeen. Guddiyada ay taariikhda xusi doonto oo sanadkan loo idmaday inay doorashada Soomaaliya meelmariyaan oo runtii aad iyo aad u adkeed, qaybtooda Jubbaland ka howlgelaysay, ama kuwa heerka stateka ha ahaadeena ama kuwa heerka federaalka ha ahaadeena, oo midnimo, sharaf iyo inay ummadda Soomaaliyeed danteeda ka horumariyaan danahooda khaaska ah, oo sida geesinimada leh, aqoonta leh, kartida leh u abaabulay oo maanta suurtogeliyey 51-kii doorashada ku astaysneed Jubbaland, siddeedda senatar iyo 43-ka xildhibaan. Ayagana Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Guddoomiye, jazakallahu khayr, adiga tiimkaagii iyo tiimka heer federaal, ama guddiga hirgelinta doorashooyinka ha noqdeena ama khilaafaadka ha noqdeena. Jubbaland iyo shacabkeeda taariikh iyo baal dahab baad ka gasheen, lamana ilaawi doono waxa aad qabateen. Waxa bani aadamka lagu xasuusta taariikhda ugu muhiimsan, taarikh baan idiin samayn doonaa haddii Ilaah yidhaah.